Lahayn markaa uu Xasan Daahir Aweys codkaa jeedinayey, Ogaadeen baa ra'iisul wasaare laga dhigay, laysma lahayn. Ee waxaa la islahaa saaxiibkii Deni sidii heshiiska lagu ahaa, hadduu kani madaxweyne noqday, Deni buu ra'iisul wasaaruhu waa Deni baa la islahaa. Xasan baa soo fadhiistay, Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha waa in laga keenaa nimankaa Ogaadeen oo culimada leh oo saxwada ku jira oo shareecada iyo diinta yaqaana buu dhahay. Labadaa khudbadoodba labaduba way duuban yihiin, labaduba sidiiba u dhaceen. Xasan dee waynu naqaanaa, waa khawaarijka gudaha ee filada jooga. Milkiyadda khawaarijta Ismaaciil Cumar Geelle inuu iska leeyahay iyo Xalana miyaan diidannahay? Waa maya. Saldhigga Maraykanka ee Jabuuti ku yaalla, saldhigga Xalane, saldhigga Belidoogle, maraakiibta badda taagan, intaasaa iskale jabhaddan. Iyay u dhiibteen marka meeshii Xasan bay u dhiibteen. Xasan waa ayo? Waa ninka dekedaha bixiyey, waa ninka badaha bixinaya, waa ninka Xalane bixiyey, waa ninka Belidoogle bixiyey, waa ninka gabdhihii qaxiyey, waa ninka dadka gumaadaya. Yacni anigu waxaan leeyahay, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inay Godani iyo Mahad Kaaratay iyo Axmed Diiriye iyo Cali Dheere iyo waxaasoo dhani waa shaqaalaha Xasan iyo kaba ku tukaday, waa shaqaalaha Xasan. Xasan khawaarijaan Xasan ahayn ma jiro, khawaarijaan shabaabaan Xasan ahayni ma jirto. Aabbaha shabaab waa Xasan. Xasan baa shabaab ah, reerkiisaa shabaab ah, isagaa shabaab ah, isagaa abuuray, isagaa sameeyey, isagaa CIA ah, isagaa jaajuusa, isagaa tuuga. Yacni khawaarij ma jirto ilaa waa Xasan. Xasan markuu Turkiga ka soo duuli jiray ee Farmaajo la siiyey biladda 27-kii Sebtembar 2019-kii, ee haddana ee Abiy Axmed uu furay gogashii ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, ee ay arkeen isagiiyo Ismaaciil Cumar Geelle in Farmaajo uu dee istiqaaladii dhiibayo oo 5 sano oo madaxweynenimo ah la siinayo Muuse Bixi, ayaa waxay yidhaahdeen maxaa inoo hadhay? Biladiina wuu qaatay, tanna wuu qaadanayaa, berrina Nobel Peace Prize buu qaadan, hero buu noqon, kings buu noqon, sidii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo Siyaad Barriya taariikhduu xusaysay bay u noqon xusaysaa. Haddaan Hirir Samaalannahay maxaan noqonaynaa? Ugu yaraan waa inaynu inagu kaadh kaa helnaa. Sidii uu u samayn lahaana ma garanayo. Ismaaciilse isagu wuxuu ku yidhi kaadhkaasaynu helaynaayo, innagaa Iririisa ma heshiisiinayne, oo adna Hawiyaa tahay, kana waa annaguna Iririisan baan nahay, saddex hadalka Iririisan baynu ka dhigaynaa, Daarood iyo Raxan weynna waan qaybsanaynaa. Yacni guri wax ka weyn la geliyaa wuu dilaacaa. Maraykan iyo NATO iyo Maraykan iyo NATO iyo yablal yahuudiya jeeshu laa yuqhar ayaa waxay qabsan laayihiin Gaza. Ma Ismaaciil Cumar Geelloo futadaad aragtay le? Ma Faysal Cali Waraaboo futada aragtay le? Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo futadaad aragtay le ayaa Daarood iyo Raxan weyn qabsan kara iyo shanta Soomaaliyeed qabsan kara oo milkiyad ka dhigan kara? Wuxuuba isu haystaa inuu yahay Sadaam Xuseen iyo maxay ahayd Jamaal Cabdinaasir iyo muxuu ahayey Melikul Buluuk Ifriqiya iyo reer Asad iyo war ninku waa ina Bashaar al Asad. Waxa weeyaan waa calawigii Bashaar al Asad ee Suuriya kiin baa meesha laynoo dhigay. Inuu rabad yahayna waan aaminsanahay. Caalamkuna heer buu gaadhay. Inta kii Xasan ahaa markii la doortay uu dhoofay ayaa ku kale laynoo soo diray ayaan anigu aaminsanahay, una keeniiba ahayn kani. Marka waxaan leeyahay Xasan hadduu wax kasta yidhaahdo, wax kasta hadduu yidhaahdo, maamadii ku tiri Xasan Madaxweyne Xasan mataqaanaa waa la wasaa, maamadii odhan jirtay hadalkeeda ayaa hadalkan Xasan ka nacfiroon. Xasan waxa weeyaan inaan maanta oo ay tahay 6dii June 2029 inaynu Xasan weli ka hadlayno ayaaba ihaano inagu ah haddaynu nahay Soomaali. Saasaan leeyahay. Taa markaan ka gudbo, Taas markaan ka gudbo, waxaan baaq dheer u dirayaa boqorrada Soomaaliyeed ee boqorrada Daarood sheegta ee ah ee Puntland ee waxa foosha xun laga sheegayo ee wiilasha afduubtay ee guriga ku xidhay. Dhaqan Daarood ma aha, dhaqan Islaan ma aha. Xataa aniga oo Daarood uu abtiyi yahay oo Maxamed Subeer uu abtiyi yahay oo awowgey uu Raagowgaas ahaa ayaa maanta ceeb joogi kari le arlada. Awowgay Raagowgaas oo 4 sano jira ayaa waxaa islaayay Isaaq iyo Maxamed Subeer, Habar Yoonis. Weliba cagtaa la mariyey reer abtigay. Raagowgaasoo 4 sano jira ayaa lumay, Habar Yoonis baa qabatay. Boqorkii reer Sugulle Caynaanshe ayaa loo geeyey. 9 jirkiisii sanadii shanaad marka la marayo ayaa waxaa lagu yidhi, Ugaas Warfaayow, wiilkaagii wiil loo malaynayo boqorka reer Sugulle Caynaanshe haya, 5 sanana lama arag. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wiilkaygu barna wuu lahaa, meesha halkaasa bartaa laga eego. Bartii baa lagu arkay. Boqorkii reer Sugulle Caynaanshaha waxaa lagu yidhi, wiilkan waxaa dhalay boqorka reer Samatar Fooljeex ee reer Ugaas Xirsi. Wuxuu yidhi, waxaan ku rabaa 400 oo geel ah, 400 oo faras iyo 400 oo riti oo raran oo badeeca. Waxaa loo tegay Warfaa'ilow, sidaasuu ninkii sheegtaa la yidhi. Wuxuu yidhi, waan bixin karaayo, dee ugaas baan ahay, waxba iguma ah, laakiin wiilka Soomaaliyeed ee dhalan doona xeer u goyn maayo. 14 wiil buu dhalo, 13 buu markaa haystay, oo waxaa isaga bedeli doona Ugaas Xuseen oo kanuu gabayga ku odhan doona nin abki nin ugaas walaalkii yahoo eeday baan ahay weeyaan. Markaasaa boqorkii reer Sugulle Caynaashe warkii loo sheegay oo lagu yidhi, ninkii wuxuu yidhi, wiilka Soomaaliyeed ee dhalan doona xeer u goyn maayo, waxaa iman doonta wiilasha ragga madaxda ah iyo maalqabeennadu ay dhaleen in la ugaadhsado, xeer u goyn maayo, 1400 kama bixinayo, ama ha haysta ama ha daayo. Boqorkii reer Sugulle Caynaashe markii warkii loo sheegay wuxuu yidhi, wallaahi waa iga gobsan yahay buu yidhi, Alla Ilaahi waa iga gobsan yahay buu yidhi, balse ninkaa ogaadeen gobonnimadaa uga hadhi maaye, 1200 baan raacinayaa, 400 oo faras, 400 oo geela, 400 oo riti oo raran ayuu ku soo gelbiyey. Waata xeerka laga dhigay ninka saldanadda ah markii la dilo. Mareexaan waatay dileen 2002dii ugaaskoodii, 1200 oo geela laga qaaday reer Dalal, ninkiina waa la qisaasay. Yacni nin muunan dilin, ugaaskii Mareexaan saduu dilay, 1200 oo geelaa laga qaaday, asagiina waa la qisaasay. Marka ma jeerteen maanta 2006dii dagaalkii Daynuunay ka dhacay, ma qoys Soomaaliyeed oon ku dhimanin baa jira? Qoys Soomaaliyeed oon ku dhimanin waxaa jirta laba wiiloon aniga ilmo adeer nahay oo midna ciidanka Cabdillaahi Yuusuf ahaa oo haddaba isagoo sarkaala uu garoonka airportka joogo, iyo midkii Xamar joogay ee maxaakiimta ahaa. Kii maxaakimta ahaa wuu dhintay, kana intuu dhaawacmay oo isagoo 7 halo xabada ku taalla Goday la dhiguu bogsaday oo Ilaahay baa badbaadiyey. Hooyaa wada dhashay, aabbaa wada dhalay, labadii dowladda isku xiga weeyaan. Haddana isagoo kornayla ayuu garoonka Aadan Cadde, amniga garoonka Aadan Cadde saraakiisha joogta ayuu ka mid yahay. Markii horena madaxtooyada ayuu joogi jiray. Adeerkay baa dhalay. Waa Daynuunay saasaa loogu dhintay. Yacni Daynuunay labadii dowladee isku xigtay ee hooyihii aabba wada dhaleen oo aniga adeerkay uu dhalay yuu midna ku dhintay, midna isagoo 7 haloo dhaawici ku taallaa isbitaalka Goday lagu daweeyo, waka hadda halkaa jooga. Daynuunay wixii ka dhacay laba walaalaa isdishay oo taasaa miisaal u ah. Marka waxaan ugu baaqayaa boqorka Majeerteen, Iyo dowladda Puntland xaal iyo xumayna inay ka bixiyaan wixii uu Muuse Biixi sameeyey 2021-kii, xisbigii Naaziga markuu noqonayey ee uu Laascaano wixii aan ogaa uu ka sameeyey, wixii wax la mid ah baa maanta Gaalkacyo ka dhacay weeyaan. Yacni maxay tahay? Maxay tahay? Imisaa ku kala dhimatay Maxamed Subeer iyo reer Habar Yoonis? Markaas wiilkii la qabtay ee 5 sano maqnaa 1200 oo neef buu boqorkii reer Sugulle Caynaashe ku soo gudbiyey. Isagaa ayaa loo gebiyey Raagowgaas. Weligii iyo allihii nin Isaaqa uma gabyin, oo wuxuu odhan jiray Isaaq abaal bay igu leeyihiinoo 5 sano ayay saldanadii Habar Yoonisa reer Sugulle Caynaashe ay hayeen, weligay uma gabyo buu odhan jiray. Iidoor Isaaq kasta oo u soo gebiyey weligii gabay jawaaba.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax uu mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii.
Ugaas weligii Raage Ugaas nin Isaaqa gabay muuna u tirinin. Gabay baa loo tiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi meesha wax Ogaadeeni ma joogay? Maya. Wax Absamihii ma joogay? Maya. Wax Kabla Lixi ma joogay? Nin Siwaaqroonaa joogaa lagu yidhi. Waa ka gabayga caankaa tirinaya ee odhanaya subxaanyaduba waa halag markay suran maraysaaye, sintitaana waa lacag hadday saaran tahay miis, siin waa dhareer waana shay waa si gooniye, Siwaaqroonba waa niman markay socoto Xaafuune. Halkuu ninkii Isaaq gabay ugala hadli lahaa, ninkii Siwaaqroon ee Kablalaxee meesha joogay ayuu gabaygii ku karbaashay. Sidaasaynu dhaqan u lahayn, abaal u lahayn, dad u ahayn. Ceeb kabaa'ir ah weeye, fawaaxish weeye. Aniga oo Maxamed Subeer oo saldanadaas ku abtiire abtigay tahay ayaa maanta ceeb dareemaya. Oo shalay baa waxaan lahaa habeen leefka leefkii ku horeysa waxaan lahaa carra Daarood haddii lagugu xadgudbo wax Daarooda oo kaa hadlo oo kaa qabtaaba ood ugu ergootaad heli. Marka ma hadalkaygii habeen horay dhegaysanayeen markaasay sidan yeeleen. Ileen mooryaantan baan ku ogeyn inay dadka afduubtaan oy waxay doonaan sameeyaane. Ilma 1991 ee magacii Hawiye ba'saday. Yacni Hawiye ma wada xumaa, laakiin Hawiye wuxuu noqday Xuud baa Xuud liqay. Riwaayad samaynahayn, Xuudkii jacaylkii Xuud baa liqay. Hawiye mooryaan baa liqday. Waa xudurulghaayib. Sida uu Lafta Gareen yahay ayay mujtamacii fiicnaayee Hawiye hadda yihiin. Marka waxaan leeyahay oon cod dheer u sheegayaa, xaal iyo xumaynna ha ka bixiyaan, magdhowna ha ka bixiyaan, wiilashaana ha sii daayaan. Maxay noo ahaayeen doorasho qof iyo cod aan qabanaynaayo Soomaaliya dhan baa codaynaysa. Haddii dadkii Soomaalida ahaa ee ganacsatada ahaa guryo lagu xidhanayo oo la katiinadaysanayo, ma ugaadh baa dadka ma la ugaadhsanayaa? Waxa weeyaan wiil iyo wadba meel xun bay ka yimaad, meel aan laga filaynin bay ka yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inayna waxgaradku ogeyn, laakiin hadda waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inay sidaasoo kale sameeyaan. 2004-tii Disembar dhammaadkeedii ayaa adeerkay oo dalmaryaraha fanaanka ah aabbihiisa yay qola cayrihi afduubatay. Dowladdiina halkanay joogtaa. Guddoomiyihii bangiga Culusow iyo Maxamuud Dhimbel iyo Maxamuud Cadde, odaygii la odhan jiray Maxamuud Maxamed Cadde aabbihii, saddexdii xildhibaan ee Cayr iyo odayaashoodii, ugaaskoodii baanu 680 isugu ugu tagnay. Waxay yidhaahdeen inta odaygaa la haysto house arrested baanu nahay. Hoteelkii bay isku xidheen. Indha Caddaa intuu nimankii mooryaanta ah ka daba tegey buu kii mooryaanka ahaa ee odayga afduubay iyo wuxuu ku dilay Afgooye. Odaygiina intuu soo qaaday buu Marka keenay, kadibna diyaarad buu saaro Xamar buu geeyey. Marka maanta ee waxa Gaalkacyo laga soo sheegayo waa wax islaamnimada, soomaalinimada, bani-aadminimada, curfiga, dhaqanka, boqornimada, saldanada, dowladnimada, waxaasoo dhan ceeb bay ku tahay baan leeyahay. Yakfir Allaahu lakum wahuwa arxamu raaximiin. Nimankaa waa in la laayaa hawshaa sameeyey, waa qaadicu dariiqiin. Sharciga islaamka waxay ku leeyihiin aayaddii Suuratu Maa'ida ku jirtay, isdhaaf baa loo goynayaa.
Waana la salbinayaa, jidadkaana la dhigayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Faarax, waktigaa qaaliga. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa in barnaamijka gebagabo uu inoo yahay, isla markaasna bisha ma arkayse annaga muxuu yidhi walaalkaa, isla markaasna ma arkayse macnihii annagu afurkeenna uu dhow yahay, balse laakiin walaal ina soo wacay dhanka iyo Maraykankaan rabnaa daqiiqado kooban inaan siino hadduu joogo, hadduusan jooginna waa macsalaamayn doonaa. Waktigeennu uu ciriiri. Walaalkaasi Maraykanka inaga soo wacay ayaan ku celinay. Maxamuud Faarax, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo. Corneel Shariif oo meeshaan ka hadlay, isagana cimrigiisa Allah u barakeeyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo. Dhammaanteennana Ilaahay hayna cafiyo. Walaalkaa isaga jaanis waanu siinay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeen halkaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Afur baan isu diyaarinaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta.